2 cisho ka hor, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye wuxuu magacaabay garabkii dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saddex meelood oo laba meelood waa shaqaale dowladeed. Waxaa ku jira laba isuduwe: isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha hay'adda quality controlka ee gobolka Togdheer iyo shaqaale hoosaad kale. Xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu mamnuucayaa oo xaaraana oo Kulmiye xalaashaday shaqaalaha dowladdu inay ka muuqdaan siyaasadda asxaabta qaranka, inay olol ahaan uga muuqdaan, inay xil ka qabtaan iyo inay ku dhex milmaanba. Ololuhu haba joogee, xeerkii qaranka iyo digreetadii madaxweynahaba waxaa kufsaday oo ka dhigay waxba kama jiraan oo barkumataala guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, markuu magacaabay shaqaalihii dowladda, markuu magacaabay isuduwayaashii iyo markuu magacaabay xubno kaleba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Sebtembar 2012-kii wuxuu soo saaray digriito mamnuucaysa in shaqaalaha qaranka iyo ciidamadu ay ku milmaan sina uga qayb galaan siyaasadda asxaabta qaranka. Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar libaad isagoo ka khudbadaynaya qalinjibintii ugu dambeysay ee maxadka shaqaalaha dowladda uu kaga tiraabay, digniin culusna hawada u mariyey inaanay sinaba shaqaalaha dowladdu asxaabta qaranka iyo siyaasadda ugu milmi karin. Labadaa digreetada iyo dhawaaqa madaxweynahaba waxa beeneeyey xisbigiisii Kulmiye oo ka dhigay barkumataal iyo been oo magacaabo shaqaalihii dowladda oo ku sheegay garabkii dhalinyarada heer qaran. Waa nasiib darro. Asxaabta qaranku inay garabyo dhalinyaro samaysataa waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarada, waana arrin la soo dhaweeyo mudan. Laakiin in shaqaalaha dowladda ee xeerku inaga mamnuucayo ee aanay ahayn sharafteenna iyo sharciyaddeennuba la magacaaba waa ceeb aanu u aragno inay tahay sharci jebin. Waxaan u gudbinaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda oonu faraynaa guddoomiyaha shaqaalaha ku jira garabka dhalinyarada heer qaran, isduwayaasha guud ahaantood, in laga qaado tallaabo degdega. Waxaanaan u gudbinaynaa liiskooga. Waxaan u aragnaa hay-adda shaqaalaha Somaliland ee qaranku haddii ay si deg dega uga jawaabi weydo in aanay dhex ahayn oy ka gaabinayso oonay saddexda xisbi qaran iyo Somaliland isku si uga xaqsoonay. Guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu wuxuu madashii maxadka hay-adda qalinjibinta uu kaga dhawaaqay in uu ilaalinayo sharciyadda shaqaalaha inuu ku dabagelayo sida uu xeerku u jideeyey. Sida sadde hadda ay ku socotaa maaha si la eegan karo lana qaadan karo. Shaqaalo badan baa ku milmay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu la xaq iyo xuquuq yahay asxaabta qaranka ee kale ee UCID iyo Wadani. Shaqaalaha qaranka sina uma xalaashan kara inay xisbiga ku milmaan ay ka mid noqdaan. Qof kastoo reer Somaliland cidda uu jeclaado ee uu cuganayo isaga u taalla markuu shaqaale dowladeed yahay, laakiin inuu calan xisbi iyo xafiis xisbi iyo xil xisbi qaadaba waa xaaraan aan lala qaadan karin, aan lana yeeli karin. Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa xisbigii Kulmiye ee ahayd inuu sharciyaddii kow ilaaliyo ee xukuumadda Somaliland ay ka farcantay, ay ka yegleelantay, ee ay ahayd inay ilaaliyaan ayaa kow ka ahoo duminaya. Xeer kasta isagaa kufsada, sharci kasta isagaa jebiya, wax kastana isagaa xalaasha. Somaliland maaha boqortooyo. Madaxweynaha qaranka waxaan usoo jeedinaynaa 3 toddobaad ka hor dhawaaqiisii ahaa in shaqaalaha qaranku ay shaqooyinkooga oo keliya ku foofaan inuu mar labaad ka dhaweeyo kusoo noqo. Haddii uu Kulmiya beenaynayo oo madaxweynahoogii qaran, madaxweynaheennii qaranka ay iyagu digreetooyinkoogii xalaashanayaan, dee iyagaa ceebeynaya madaxweynaha. Annagu waxaan u hoggaansannahay haddaanu xisbiga mucaaradka ah Waddani nahay xeerarka qaranka, sharciyada dalka iyo dhammaan amaawiirta dastuurkeennuna farayo. Shaqaalaha Somaliland annagu xilla nooma hayaan, xisbiga Waddanina xil kama hayaan. Waxay xil u hayaan ummadda loo diray shaqaale hoosaadka u yihiin. Waxaanu si deg dega ugu soo jeedinaynaa hay-adaha ay khusayso, labada isu duway iyo shaqaale hoosaadka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ka midka aba, in tallaabo deg dega laga qaado oo loo anshax mariyo Oo waxa weeyaan xeerarka iyo shuruucda aynu dhiganayna aynu ilaashano oo aynu wada ilaashano, mucaarad iyo muxaafidba. Waana.